Abaabul dagaal oo ka dhan ah madaxweyne Laftagareen ayaa ka socda deegaano hoostaga gobolka Baay, iyadoo dagaal culus oo laga cabsi qabo inuu dhex maro ciidamada sida gaarka ah u taabacsan madaxweyne Laftagareen iyo ciidamadan is-abaabulaya ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maxaa ka jira in doorasho deg deg ah la filayo inay ka qabsoonto maamulka Koonfur Galbeed? Muxuu yahay xalka? Yaase dagaalka wada? Saraakiil caan ah oo la tilmaamay inay isku shubeen dhinaca degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa lasoo warinayaa. Hub, gaadiid iyo sidoo kale ciidan ayaa sidoo kale lala goostay oo Koonfur Galbeed ka tirsanaa. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu haynaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysay aadna soo booqato, waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibadada la sii wadaagto muuqaalkan, sidoo kalena meel dheer nala gaarsiisaan, qaybta hoose ee faallada aragtidiina nagula wadaagtaan, naguna soo biirtaan. Mar kale soo dhowaada saaxiibayaal, Cumar Guux ayaan ahay. Aynu ku bilownay dagaallo qaraar oo u dhexeeyey ciidamada gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo ciidamo uu hogaaminayo sarkaal la tilmaamay in magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Nishow ayaa toddobaadyo ka hor waxa uu ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dagaaladaas iyo khasaarihii ka dhacay aynu dib ugu laabanne. Abaabul xooggan iyo sidoo kale hub urursi aad u xoogan ayaa ka socda gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaa ka imaanaya iyo xogo hoose degmadaasi Buurhakaba iyo deegaano kale oo hoos taga, kaas oo ay ka mid tahay Bardaale oo iyadana la sheegay in rag saraakiil ah oo caan ah ay ka baxeen. Aynu ku bilowno saacadihii lasoo dhaafay ciidamo aada u hubaysan iyo hub culus ayaa lagu soo bandhigay gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, iyada oo weliba hubkaas ay ka mid yihiin qoryaha culus ee garbaha laga rido, kuwa kale ee BKM-ka loo yaqaano iyo qoriga suuga loo yaqaano. Waxaa la weriyey in dhammaan hubkaasi ay ciidamadu ama saraakiisha horkacaysa sheegeen inay ku talagaleen inay isaga difaacaan cid kasta oo duulaan ku soo qaada degmadaasi Buurhakaba ee gobolka Bay, inkastoo aanan ilaa iyo hadda si rasmi ah loo ogeyn sababta rasmiga ah ee isku dhacan keentay. Laakiin waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay iyo madaxweyne Laftagareen soo kala dhexgalay, kaas oo arrimaha maamulka salka ku haya. Arrinta ugu horeysa waxaa la tilmaamay inay tahay xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha ee gudaha degmadaasi Buurhakaba ee gobolka Bay, oo maalmo ka hor madaxweyne Laftagareen uu u tegay halkaas, sidoo kalena xariga uu kaga soo jiray duulimaadyadii caadiga ahaa ee Buurhakaba, Bay ilaa iyo Muqdisho ay sameynayeenna ugu dambeyn hakad ay ku yimaadeen. Dad xanuunsan ayaa la tilmaamay oo qaarkood ay ka mid yihiin dadka deegaanka ilaa iyo hadda inay la-yihiin meel ay kaga soo baxaan gudaha degmadaasi, kadib markii xayiraadda la saaray arrinta duulimaadka, si gaar ahna garoonka diyaaradaha ee gudahaasi degmada Buurhakaba ee gobolka Bay, taas oo keentay isku dhaca koowaad, sidoo kalena wejiga koowaad ee dagaalka bilowday. Dhaqdhaqaaqa kale ayaa la tilmaamay inuu salka ku hayo khilaaf soo kala dhexgalay maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Bay iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taas waxa ay keentay in saacadihii lasoo dhaafay ciidamo tiro badan oo dadka deegaanka ah iyo kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed isugu jira, qaarkoodna ay ka mid yihiin militariga Soomaaliya, ay isugu tagaan fagaare ku yaala gudaha degmadaasi Buurhakaba ee gobolka Bay, kuna soo bandhigaan tirada ciidan, awoodda hub iyo inta tiro ee uu la egyahay hubkaas oo ay sheegeen inay ku dagaalami karaan ilaa iyo muddo isbuucyo ah. Laakiin waxaa la weriyey in gudaha magaalada aysan difaacyo dhigan oo bannaanka magaalada ay yimaadeen, sidoo kalena difaacyo adag ay ka xirteen. Saraakiisha hogaaminaysa waxa ay sheegeen in cid kasta oo duulaan ku soo ah degmadaasi Buurhakaba ee gobolkaasi Bay ay ka hortegi doonaan, ayna jiri doonin awood kale oo gudaha maamulkaasi ka talisa ama gudaha degmadaasi ka talisa. Khilaafkan waxa uu sababay in rag saraakiil ah oo caan ah oo qaarkood nabadoonno ay ku jiraanna ay ku dhiiradaan inay tagaan gudaha degmadaasi Buurhakaba ee gobolka Bay. Isla sidaasi oo kale rag saraakiil ah oo weliba uu ka mid yahay taliyihii ciidamada gaarka ah ee daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee degmada Berdaale, isaga iyo ciidan uu hogaaminayo iyo gaadiid tignaka ah oo la tilmaamay in hub noocyo kala duwan ay saaran yihiin uu kala goostay gudaha degmadaasi Bardaale ee gobolka Bay, kadibna tegey degmada Buurhakaba ee gobolkaasi. Ciidamadan iyo hubkan iyo gaari waa gawaaridanba waxaa la tilmaamay tiro ahaan ilaa iyo hadda, inkastoo aanan la sheegin, laakiin qoryuhu tiro ahaan la xisaabiyey ayna ku jiraan afar qori oo BKM ah, qoryo suuga loo yaqaano oo iyagana ilaa iyo saddex ilaa iyo afar gaaraya. Sidoo kale waxaa ku jira Rasaas noocyo kala duwan isugu jiray iyo dhammaanba ilaaladii gawaaridaasi saarnayd. Taliyaha waxaa la tilmaamay in isaga oo weliba arinta ka socota Buurhakaba ka warqaba uu gudaha u galay degmadaas, sidoo kalena lagu soo dhoweeyey saraakiil kale oo halkaasi ku sugnaa oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Nishow oo taliyihii amaba aan iraade ka tirsanaa qaybta 60aad ee ciidamada Koonfur Galbeed Somalia amaba ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala Koonfur Galbeed oo ka mid ahaa. Ugu dambeynse dagaal xoogan oo uu la galay madaxweyne Laftagareen ciidamadiisa gaarka ah ee Daraawiishta ay kaga saareen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Taas waxa ay keentay in xaaladdu ay sii qaraaraato, marba marka kasii dambeysana laga cabsado dagaal kale oo intii dhacday kasii xoogan, Koonfur Galbeed iyo saraakiishanna ay qoorta isula galaan, sidoo kalena la bilaabo hub urursi iyo sidoo kale in ciidamadan deegaanka ah ee gudaha degmada Buurhakaba ku sugan ay ku dhiiradaan in halkaas ay ku raacaan raggooda saraakiisha ah ee markaasi taliyayaashooda ahaa. Ilaa iyo hadda, inkastoo aanan la haynin xog rasmi ah, haddana Buurhakaba waxaa ku sugan Nabadoon Cadow nin la yidhaahdo oo ah ganacsade hubka ka ganacsada. Sida aynu xogta ku helnana la sheegayo in uu ka bilowday dagaalkii Baydhabo ka dhacay, sababna uu ahaa, taas oo keentay in isaga iyo rag kale oo ganacsato ah ay ka baxaan gudaha magaalada Baydhabo, tagaan Buurhakaba, halkaas oo abaabul dagaal iyo hub urursi ciidan oo aad u xoogan ay ka bilaabeen. Waxaa hadda la werinayaa in xaaladdu barakamaley ay gaartay oo aanan waxba laga qaban karin. Nabadoon Cadow hub culusna uu la tegay Buurhakaba, rag qaraabadiisa ahna uu halkaasi geeyey oo u dagaalama, sidoo kalena garbihiisa taagan. Isla sidaasi oo kale Cabdiraxmaan Nishow iyo ciidamo kale oo uu hogaaminayo oo duleebka Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa ayaa iyagana la weriyey inay gaareen isla gudaha degmadaasi Buurhakaba ee gobolka Bay, halkaas oo ay isu biirsadeen. Waxaa sidoo kale ku jira taliyihii ciidamada gaarka ah ee degmada Berdaale ee gobolka Bay oo isagana ka baxay isla degmadaas kana goostay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed ayaa hadda cakirmaysa, iyadoo Lafta Gareen uu bilaabay kulamo gaargaar ah oo uu la qaadanayo saraakiisha bannaanka magaalada joogta, sidoo kalena kuwa gudaha joogana lagu adkeeyey ama lagu amray inay adkeeyaan ammaanka guud ee gudaha magaalada Baydhabo, halka kuwa daafaha joogana qaarkood laga yaaba inay ka goostaan ciidamada Daraawiishta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, lagula dardaarmay in wax kasta oo dhaca ay garab istaagaan madaxweyne Lafta Gareen. Taasi waxa ay keentay in abaabulkan ciidan meelo badan oo ka tirsan isla gobolkaasi Bay uu ka bilowdo. Gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka marka la fiiriyana, dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo dhinacyada mucaaradka ay wadaan ayaa aad u sii xoogeysanaya. Saacadihii lasoo dhaafay kulamo ayaa Muqdisho ka dhacay, kuwaas oo mucaaradku ay la qaateen xubno saraakiil iyo sidoo kale xildhibaano isugu jira, kuwa oo si toos ah uga soo horjeeda maamulka madaxweyne Laftagareen oo ay ku eedeynayaan in gaboodfallo arrimo bini'aadanimo ku salaysan uu ka geystay deegaanada Koonfur Galbeed, haba ugu badnaatee magaalada Baydhabo oo dagaalkii dhacay lagu dumiyey guryo dad shacaba ay lahaayeen, qaarkood mas-uuliyiin dowladeed ay lahaayeen oo federaalka Soomaaliya ku jira. Waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda beeraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, waa xanaanada xoolaha aan idhahdee, Xasan Eelay, oo kol hore dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyey madaxweyne Laftagareen, taasi oo soo daadejisay dagaalkii Baydhabo ka dhacay in gurigiisa loo dhaco, ilaaladiisii qaar gacanta lagu soo dhigo, isla daqiiqada kadibna warbaahinta loo soo bandhigo iyaga oo dagaal lagu soo qabtay, taasi oo keentay in carada Koonfur Galbeed iyo mucaaradka, gaar ahaan nidaamka madaxweyne Laftagareen iyo mucaaradka xilligan jira, ay si weyn markaasi isu khilaafaan. Gudaha magaalada dhaqdhaqaaqyadaas ayaa ka bilowday. Koonfur Galbeedna isla sidaasi oo kale oo Buur Hakaba ay ugu horeysaba abaabul ciidan oo aad u xoogan ayaa ka bilowday. Lamana saadaalin karo waxa ka imaan kara dhinacyadan, inkastoo dagaal horey uga dhacay Baydhabo muddo waa ka badan 24 saacadood uu qaatay, haddana hadda waxay u muuqataa in si toos ah ay usoo bannaan baxeen saraakiisha hogaaminaysa dagaaladaas oo ay gooni isu taageen, xilli walbana laga cabsi qabo inuu dagaal ka dhex qarxo madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale raggaasi saraakiisha ah ee ku sugan gudaha degmadaasi Buurhakaba oo maamulkii degmada markaasi garabka ku haya. Wixii kasoo kordha, saaxiibayaal, xiisadda halkaasi ka taagan, barnaamijyadeena wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Xilli kasta oo dagaal uu dhici karo, madaxweyne Laftagareen oo ciidamadiisu weerar ay ku qaadi karaan Buurhakaba iyo deegaanada kale ee weliba ay ku sugan yihiin saraakiishan iyo ciidamadan isagu markaasi ka aragtida duban ee abaabulka xoogan saacadihii lasoo dhaafay ka waday duleedka degmadaasi Baydhabo ee gobolkaasi Baay. Haddii aad ilaa dhamaadka nala soo gaartay, nagu soo biir, saaxiibada la sii wadaag, qaybta hoose ee faaladana aragtida nagula wadaaga.